Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Laamigan aa arkaysa waa laamiga Ex Control Afgooye kasoo tagay ee Afgooye aado. Waa kasoo leexday, waxaa usoo leexday laamiga aado xaafadda la yiraahdo Macaani. Macaani waa xaafad ka tirsan Garis Baaley. Waxaa wada ognahay saddex degmo oo cusub in gobolka Banaadir lagu soo daray. Waxaa ka mid ah Garis Baaley. Garis Baaley maanta waa degmo. Xaafadda ugu caansan oo markaa Garis Baaley maqashid niyadaada hore uga soo dhaceysana waa xaafadan la yiraahdo Macaani. Laamigaana la saaray. Laamigan sida la sheegay ilaa Daaru Xadiid uu ku dhici doonaa insha Allah bilkariim. Hadda laftirkeeda aada u fog yahay, ma dhowa, laakiin ilaa Daaru Xadiid uu gaari doonaa. Waxaan rabaa marka xaafadan Macaani inaa idinkaga soo bandhigo boosas miskiin caawiye ah amaba ay qaadan karaan dadka aan qarashaadka badan haysanin ee tabartooda ay yar tahay, rabaana dhul deegaan ah, magaaladina ku yaala, wadadana u dhow. Nala soo socda, laamigaa ku soconaa ilaa dhulkana, laamigaana ku soconaynaa biidni Illaahi alkariim. Markaan leexanaynana waad nala arki doontaan meeshaan ka leexanayno. Marka hore waxaa codsanayaa qof walboo hadda nagu cusub inuu subscribe noo saaro, hadduu dhanka page-ka naga daawanayana inuu follow-na dhaho. Taa waxay naga caawineysaa inaan hore u soconno, dad badanna ay ka faa'iideystaan. Maanta haddaad adiga ka faa'iideysan karin jaanisyada muuqdo, qof walaalka ay ka faa'iideysan karo u sheergaray. Waa mahadsantihiin. Waafajinta Ilaaha iskale. Waxaa rajeynaya inuu Ilaahay idin waafajiyo. Intii hore iigu xirneedna dad ay halmaami kara ma tihiin, abaalkiina lama gudi karo. Aadaa u mahadsantihiin. Macaani istiraatiijiyadda ay leedahay baan idiin sheegaya, macnaha magaalada Muqdisho meeshay uga taalo. Istiraatiijiyad dadku inay wax kale u fahmaan aa dhici karto, ama macnaha ay is yiraahdaan centraalka magaalada laga wadaa, laakiin horta xaafadda dhismo ahaan waa xaafad quruxsan. Dhismaheeda saa arkaysaan wuu quruxsan yahay. Sidoo kale waa xaafad caradeedu ay tahay caro cusub oo aan ahayn xaafadihii hore oo qadiimiga ahaa. Si lamida waa xaafad leh masaajido, madaaris qur-aan iyo iskuulo, jaamacado, wax walba uu qofku uu u baahdo oo waxbarasho ah uu ka heli karo. Sidoo kale waa xaafad laba suuq oo waaweyn aada uga soo adeegan karto. Suuqa koowaad waa Bakaaraha, suuqa labaadna waa Ceelasha Biyaha. Marka xaafadan Macaani degan tahay, waxaa kuu dhow inaad Ceelasha aadid, waxaa kaloo kuu dhow inaad aadid Bakaaraha. Labadaba waa ka adeeg doonan kartaa. Adeega waxaan kala jeedaa adeegyada waaweyn ee bilaha loo adeegto ama adeega yaryar, raashinka la isticmaalo iyo khudradii, waxyaabahaas waxaa ka heli kartaa xaafadda aad degantaha laftirkeeda. Xaafadan waxyaabaha kale oo ay ku fiican tahay waxa weeyaan xaafad mushakal ah. Soomaali Maxamed oo dhanaa degan, looma kala harin, waa la wada degan yihi, dad qaasa ma degano. Qof walba oo ka helay magaalada banaankeeda aada degan ama magaalada gudaheedii hoose oo cariiriga ahaa oo kuleelka ahaa dadka nacay oo dhan baa degan. Waxaa degan qurba joog iyo dad magaalada Muqdisho dhinacyadeeda kala deganaan jiray. Degmo ahaan xaafad ka tirsan waaye Garis Baaley, waana degmooyinka cusub ee hadda lagu magacaabay degmo kamida. Dhulkeedu qaybana waa Siyaad Barre, qaybana waa dowladihii dambe. Qaybo waa Siyaad Barre oo waxa waaye xilligii Siyaad Barre uu joogay oo dowladiisi ay jirtay baa la sharciyeeyey oo sharci waxay wataan Siyaad Barre ah. Qaybana dowladda Siyaad Barre markay dhacday kadib baa la sharciyeeyey oo waxay wataan sharciyo ama Carto ah ama dowladihii kasii dambeeyey ah. Dowladaha isbedbedelkooda dukumentiga inuu noqdo Carto iyo inuu noqdo Siyaad Barre macnama ku sameeyo, waa isku mid. Dowladuu raba ha ahaado, ama Carto ha noqdo ama Siyaad Barre ha noqdo. Waxaa muhiim ah dhulkuna inuu nadiif yahay goof ahaan, dukumentigan inuu dukumenti saxa oo nadiifa yahay. Labadaa haddii la helo, dowladdu nuucay rabto ha noqoto, ha noqoto Siyaad Barre, ha noqoto Carto, ha noqoto Xasan Sheikh, ha noqoto Farmaajo, nuucay rabta ha noqoto. Mar walba fiidiyoyada waan idinku celceliyaa arrintaas, sababtoo ah faham badanay u baahan tahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa lacag badan inaysan haysanin, amaba lacagta inay haystaan laakiin dhul ay ku qanceen inta arkaan inay yidhaahdaan Siyaad Barre hadduusan ahayn ma rabo.
Waxaa laga yaabaana dacwo hadday noqoto iyo dhulal la isku qabsado, waxaa isqabqabsi badan dhulalka Siyaad Barre, oo micnaha dadkii xilligaas dukumentiyada qaatay qof walba inuu is yiraahdo dhulkan qofkan ama waa tegay ama lama oga, in warqado kaleeto feega loo samaysto way dhacdaa. Dhulka muhiimadiisu waa inuu dhul ahaan nadiif yahay, goof ahaan nadiif yahay, dukumenti ahaana nadiif yahay. Saddexdaa shay haddaa heshid, dowlad magaceeda waxba kuuma soo kordhinayso. Magac dowladeed ma gadanaysid, ama micnaha madaxweynihii markaas xilka hayay nuucuu rabuu noqon karaa, madaxweynuhu rabuu noqon karaa. Sifa sharciya dhulkan ma lagu sharciyeeyey? Intaasaa muhiima, intaas iska ilaali. Dhulku wuxuu u baahan yahay karti, dhiiranaasho iyo weliba go'aan. Qofku hadduusan intaa lahayn, waxaa adag inuu dhul horumar ka sameeyo. Sidoo kale haddii meel walba ay lugtaada ku dhacdo oo aada noqoto qof aan waxba kala soocin, oo aan waxba baarinin, oo aan waxba wareysanin, oo cid walba aada lug la gasho, waxaa laga yaabaa inaa meelo badan oo boholo ah oo hadhow aad ka qomamayso aada ku dhacdo. Marka wax walba waxay u baahan yihiin towfiiqdii, waafajinta Ilaah baa iska leh, laakiin qofka dadnimadiisa inuu qof asagoo Ilaahay ku xirana noqdo, Ilaahayna tala saarto, ruux aamina ama qof si sax ah wax u macnaha wax u hayana inuu xiriir la sameeyo. Meeshaan hadda waxaa ku jira afar boos oo iib ah. Macaanaa joognaa, muuqaalka qaybo uu kasoo noqnoqday baa jiro, leanna sharaxaadda igu dheeraatay. Macaanaa joognaa xaafad ahaan. Derbigan wareegsan waxaa ku jira afar boos, mid walba cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Gebigood dhexday ku jiraan, boosas laba jidlayaal ah ma ahan, waa boosas dhexda ku jira, afar boos oo dhexda ku jirto oo kala jeeda weeyaan. Xaafadan dhisan bay ku yaalaan. Dukumiintigoodu waa Carto, waa rasiidii sabarloog nadiif ah. Goof ahaan waa goof nadiifa oo waa aragtaan, waa dhulkaas deegaanka ah. Wadadan toosay u baxdaa, meeshaas jiinkada cad ay ku go-an tahay. Dhulku tiika ma ahan, laakiin jiinkadaas cad waxa weeyaan waxaa ku xareysan digaag ama dooro saa u taqaaniin oo loogu xiray, laakiin wado mar walba sharciga oo baxaysa waayo oo baxsan. Wadadan kaloo aa ku imaanayna waatan. Dhulkan laamiga wuxuu u jiraa 600 oo mitir, xaqiiqdii kilomitraa saare, laakiin hadda videoga idinkuguma soo darin. 600 oo mitir uu u jiraa laamiga. Calaa boos lacagta lagu rabana waa 25,000 oo dollar. Halkii boos waxaa lagu rabaa 25,000 oo dollar. Waa dhul dukumiinti ahaan nadiif ah, rasiidii sabarloog nadiif oo Cartaa wata, goofkana la yaqaano goof nadiifa ah, dhulkaas deegaanka oo filooyinkaas ay ka dhisan yihiin ka tirsan. Labada boosna dhexday ku jiraan, way kala jeedaan. Labana waxay u jeedaan waqooyi, labana waxay u jeedaan koonfur. Qiimahoodana waa min 25,000 halkii boos. Soo dhawaada, ka faa'iidaysa.